Dhulbahantow, dagaalka dhacay iyo dhibka idin gaadhay 15-ka sano idinku socday, wax walba sabab buu leeyahay. Laba sababood baan dagaalkaa u eersan hayaa dhibaatada idin gaadha ee maanta aad ka lugbixilaadihiin. Kow, qodobka koowaad waa taariikhda aad leedihiin, eed halganka ku leedihiin, eed ku suntan tihiin, jabhadihii dagaalamahayey Ogaadaya ka dagaalamahayey iyo garabka aad siiseen, iyo idinka oo ku suntan taariikh halgan. Waa kow. Qodobka labaad waa kuwo idinka idinka mid ah oo kuwa Rabbi khala oo dallaqa ahee aan dhimaninna aan noolayn, saaka Iidoor oo laba isu kala haysta, saaka dhex fadhiya, eed mooddo inuu dhiig iyo dhaqan ay wadaagaan iyo dhuux. Qolada labaadna waa qolada. Wax walba wakhti buu leeyahay, shay walbana marka uu dhaco sidee wax looga qabtaa baa la dhahay. Calaacalkuma fiicna, cad ragna ma aha. Labada qodob baa sabab u ahaa aragtidayda. Iidoorku isagu dan buu lahaa, dhul buu raadinayey. Arrimo badan oo aydaan ogeyn oo xogogaal aan ka ahayna maanta waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Iidoorna waan geli doonaa. Hashu marka ay rinto, sidkeeda wakhtiga ay dhammaysato bay dhashaa. Dhibaatada laydinku hayey, wax walba wakhti buu leeyahay. Bini aadamka Ilaahay adduunka uu ku abuuray wax walba xad buu leeyahay, meel uuna dhaafi karin buu leeyahay, border. Xumaatadu hadday kugu socoto, kugu socoto, mar aadan u dulqaadanaynin baa jiro ood naftaada aad ku talagelaysa inaad soo xidho. Geesiga ninka ah saddex qodob baa lagu doortaa. Kow waa doodda, waa inuu ninku hadal wax ku goosan karo. Laba waa deeqda, waxaad u baahan tahay waa inaad huri karto oo dad siin karto. Saddex, maalinka ay ku qabsata sidan oo kale waa inaad naftaada soo xidhi karto ood geeri ku tala gasho. Saddexda qodob baa ninka lagu doortaa. Dhibaatadii laydinku hayay shinkeedii waa la gaadhay. Raggii oon kicin, maatidii iyo carruurtii baa dhibaatadantada u adkaysan weyday, iyagaana dagaalka geliya ragga. Waa markaynu xaggada wada hadlayno. Gala dagaalkaa ku xigtay. Nin walba ninku ahaa buu dhurtay. Aabihii ninku dagaalami jiray baa dagaalamay. Carruurtii iyo gabdhihii shahiiday ee maanta inaga hooseeya iyo geesiyaashii shahiiday ee dagaalka la geliyey. Ilaan ilmaha iyo dumarku hadday kugu dhawaaqaan fadhi ma yaalle. Maanta ciidda hoosteeda dad badan baa ku jira, kumayaal gaadhahaya. Dhibaatada maalinkaa ay sameeyeen ee labadaas sababood ay kalliftay horgal Dhulbahanta ah oo kuwa maanta Iidoor leefleefahaya oo lagu kala tegey oo iyagiiba habarhabar isu haysta, iyo tii halgankeed ku taariikhda aad sumadda aad ku lahaydeen ee taariikhda ahayd, waa arrinta kalliftay maanta 20 20, 50 50 in raggiinna loo aaso, ninqartiinna in la ugaadhsado. Waata kalliftay. Dagaalkii waad bilowdeen. Carruurtii iyo gabdhihii dagaalkii ay wadeen, 21 beri oo dagaalka ay wadeen, everyday horumar bay ka samaynayeen. Haddii ay iyagu wadi lahaayeen dagaalkana, I believe 100 percentage am positive, waxaan aaminsanahay dagaalkaasu 5 beri oo ka dambaysay maalinkii la istaajiyey haddii uu socon lahaa in lagu kala tegi lahaa Sool iyo Sanaag, Sool in la xorayn lahaa. Durbaan baa la tumay. Durbaanka la tumay ee laydiin tumayna durbaan siyaasadeed buu ahaa. Dadka idiin tumayna waxay ahaan kuwa dadka idiin xigay. Dadku marka uu wada dhashay hiil waa isku leeyahay. In laysu hiliyo waa waajib dadka saaran. Dhiiggu biyo ma aha. Durbaan baa laydiin tumay. Durbaan Harti la yidhahdaa laydiin tumay. Marka aan ka hadla een Harti waxa la yidhaahda iyo sheekadaad akhriyaysa waxba ma jira ee xaasidnimaa jirta, dagaalka naagrashaa jirta. Markaan dhaho, qaar badan oo idinka mid ah oo Dhulbahantaha ah baa ilaadana kala qaadin. Harti baanu nahay. Inaad Harti ahaataan, inaad wada socotaan, inaad isku waddo ahaataan, inaad cadow wada yeelataan, I'm gonna support it. Waan support garaynaya meesha aan ka hadlaya, laakiin inaad fahantaan waa muhiim.
Baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badine oon doonihayn inaad heshana daa'ina midkaayo dalle ma laha aakhara haddii loo kitaabdaye. Dilaal iyo malaal wuxuba waa Carabta daynkeeda, dubnihiinna maagalae way dudumisae. Aday dilaya goormuu Isaaq doolla iga qaaday, maxaa libintii Daaro lahaa dabacayuun siiyey Qamaan Bulxan. Arrinta aan ka hadlaya waxaa weeye baadida nin baa kula dayday, daalna kaa badin, laakiin ilama aydaan fahmin. Meeshisha ninkaan ka fiirini waxaa iman doonana aan ka fikirin, aan ka talinina waxaa markaa jooga kama taliyo. Aniga waxbaa ii muuqday, waxaa ii muuqdayna waa tamaanta taagan. Alla uma taliyey, tashi ma bixiyey. Durbaan baa laydin tumay, Siwaaqroob baa kana, Cismaan Maxamuud baa kana, Cumar Maxamuud baa kana, Warsange waxaa kankada ah, Maxamuud Saleebaanadii waa kuwan kada ah, Reebiciidahan baa kan ah. 300 oo tignikaa soo gashay. Markaasaa Ayuub Afaroorna dhalabidaarna iyo durbaanka tumay, ila waa reer faanka loo daaye. Anigu runta un baan usha ku dhuftaa, ama igu nac ama ha igu nicin. 3500 oo ciidankii Puntlandaa soo gashay, Daraawiishtii, BFT, dabagaabkii way ii muuqatay. Sidana maanta igu muuqato bay igu muuqatay. Maalinkii gabdhihii iyo wiilkii dagaalka barta ay geeyeen, wiilashii iyo gabdhihii barta ay buu maanta taagan yahay. 8 bilood, 21 beri oo 35 kilomitir, 35 kilomitir laga fogeeyey oo Dhulbaante keli ah weliba iyagoo oon technic iyo hub haysan ay ka fogeeyeen, oo maalin walbana dagaalka ay ka hor samaynayeen. Maalinkii Harti Harti iyo durbaanka laysu tumay bartii taagan yahay, uu taagan yahay. This a question oo loo baahan yahay in laga jawaabo. Waxaa kalifahaya ee sabab u ahna waan sheegi doonaa haddii Alla idmo. Sabab maxaa u ah? Xogaha aan helahayo wax badan baan meermeeray, meelaha wareegaystay. Waa siyaasadda ha sheegin aan isiri, laakiin maanta ushaan xaarka ku dhufanaya haddii Alla idmo. Runta baan usha ku dhufanaya haddii Alla idmo. Runtu maxay tahay? Runtu waxay tahay, waxaan ogahay oon xogteeda dhab ahaya, anigu insider baan ahay markaan idinla hadlahayo. Saraakiishii ciidanka dagaalka gelinaysay taleefon in lagaga hagaahayo Garoowe oo dagaalka xabaddu markay qaraxda soo baxa, ka soo baxa, ka soo baxda lahayo, qawda maqashay hawna qaban, waxna haw qabanin. Waxaan hayaa oon xaqiiqdeeda idiin sheegahayaa afar jeer tira ka afar jeer ninka la yidhaahdo Deni dhaqaale iyo rasaas iyo ciidan inta looga baahday in uu yidhi ha lay saxiixo Dhulbahanto xildhibaanadiisu in ay aniga ay dooranayaan. Kaafiya kala dheeri hawa kalanta iyo hilaacyada bari iskuma heshida midan ku hagaag. Khaatubaa la raadinhaye, xildhibaanada uu ka raadinaya Deni muxuu yahay? Waa Khaatumo. Inaad ii saxiixdaan mooye hadli maayo, inaad ii saxiixdaan mooye rasaas bixin maayo. Waxaa ciidanka la soo dirana waa ciidan la maamulayo, halka laga maamulahayo. This is the reality aad u baahan tihiin inaad ogaataan. Marka gaas dhagoolaha iyo dadka waxba ogeyn iyo dadka ree hebel baynu nahay iyo Harti baynu nahay iyo Daarood baynu nahay iyo sheekadaa lagu dagaalgelinaya anugu maya daana ima dhimana garasha la'aan waxa ii geysana waa case kale weeye. Reality waa sidantada. Waxaan ogahay ina Diyaano iyo Deni doorashadu inta ay dhacaysa ee xildhibaanada ay ku gorgortamahayaan maanta ay ku guulaysanayaan doorashada, dagaalka in ay galaan ciidamadoodu inaan diyaar u ahayn. Waxaan ogahay inay iyagu maamulahayaan hageelna xabada ridin inay dhahayaan. Waxaan ogahay inay ku talagashan yihiin Puntland inay ka mid ahaato Khaatumo. This reality aad u baahan tihiin inaad.
All right.
Si fiican ma lay maqlaa? Si fiican may maqashaan? Si fiican, si fiican may maqashaan? Haa ii soo qora haddaad maqashaan. Taleefanka iga soo galay, raalli ahaada. Haddaad maqashaan haa ii soo qora. Haddaad maqashaan haa ii soo qora. Haa ii soo qora haddaad maqashaan. Haa baan rabaa. Okay, waxaan ogahay wiilasha iyo gabdhaha iyo ninqarta Dhulbaanta ee la ugaadhsanhayo Dani iyo ninka la yidhaahdo ina Diyaana inay ku gorgortamayaan korkooda. Su'aalaha inaad sukay qabadsiisaan baan u baahanahay. Dhiig baxahaya iyo maati iyo carruur xabad lala dhacahayo oo in la badbaadiyo loo baahan yahay. Hiilo ma noqonaysaa aayar dagaalka ha gelina ogo inaan ku gorgortamo? Maya, aniga garashadayda mayaan leeyahay, mayaan leeyahay. Anu garashadaydu intaasay siisay. Waxaan ogahay ciidanka saraakiisha ah dagaalka ha gelina in la yidhi maalinkii ugu dambaysay ee dagaalku uu dhacay. Waxaan ogahay oon xogteeda hayaa dad badan oo idinka mida oo dagaalka joogay inuu xogogaal yahayna aanu malaynayo, oo dagaalkaba joogay, meesha joogay ama Laascaano joogay inuu daawanaya aanu malaynaya. Dagaalka oo socda subax inta la isqabsaday, gabalku markuu dhacay, Gooja Caddeeyadoo laysla dhaafi lahaa labada qolob inay rasaas ka go'day. Nimanka Gaalkacyo jooga Majeertee dagaalka waa ku jireen, in yaroo Warsangeliana dagaalka waa ku jireen. Inta kale gaadiidkoodii waa shiracnaayeen. Ma aaminsan tahay labadii taangi ee Majeerteen uu lahaa weli xabad inayna rido, Gooja Caddana ay joogaan 6 bilood, 7 bilood ay joogaan? Ma aaminsan tahay? Maxay doonayeen? Ma shukaansi gabdhay soo doonteen? Ma hilib bay soo doonteen? Reasonka loo soo kacaanaa kuu sheegaya. Maya, politics sidana u shaqaysaa. Stitch on time saves nine. Halka guruse la tolo wuxuu badbaadiyaa 110 kale, sagaal kale. Hilo ma noqonaysaa iyada oo la badbaadin karay oo hadday gorgortamahayaan ay ku gorgortami kareen? Hilo ma noqonaysaa? Saddex qolo baa halgankeeda tufta tafta ku dheggan. Saddex qolo waana idiin sheegahayaa. Kuwa horgalla ah oo la shaqaynhaya Somaliland oo iimaanka Alla ka qaaday oo Dhulbaanta magaciisa sheeganhaya oo ciidanka xitaa ku jira way joogaan magaalada Laascaanood oo madaafiicda hogaaminaya. Waa kow, number one ay qabo, oo kuwii horgallada ahaa ay lacag ku kharash garaynayaan oo Hargeysa laga kharash garaynaya. Waa qodob qaba iyo xaji. Labada isku haysta siyaasadda ina Diyaano iyo Danina waa qodob ee labo dheh labo. Kii xumaa ee afka maroore ee Zinzibaarka ahaa ee midgaanka ahaa ee Faroole la dhihi jiray, faruurta jeexnaa ee odaygii xumaa ee coomaadi duqoobay aad moodaysana waa ku jiraa. Saddexdaa qolo baa jira, saddexdaa qolo baa jira. Waxaan ogahay oon xogteeda idin siinayaa maanta wiilkii la doortay ee Jaamac Siyaad ee loo doortay Khaatumo saraakiishii inuu shiriyey, inuu yidhi inta aniga iga amar qaadatay, aniga amarkayga ku dagaalamaysa ee saaka dagaalka gala haddaan dhaho galaysay gacanta taaga. Saraakiishii dhanayda ciidanka 10,000 ee meeshaa jooga laba wiil baa gacanta taagaa lagu yidhi. Intii kale waxay dhaheen Daniyo ina Diyaana ka amar qaadanaa, hadda dagaal ka baxa oo soo baxa haddayna dhahaana waa baxaynaa. Kuwaa Dhulbahantaa ku jira baloogaa qabso, kuwaa Majarteen bay u badan yihiin bal qabso, kuwaa Warsangeli baa ku jira bal qabso. Shir dambe afka intuu kala qaad ka soo hadhay buu iskaga tegey. Kadibna waxaa la ii sheegay shir dambe oo laysugu laabtay inuu yidhi ninka iga amar qaadanhayana wuu joogaya halkan kada xabaddu galahaya ee hiil u yimid, kii aan iga amar qaadanayna wuu tegahaya, cidda uu ka amar qaato wuu tegahayaa, which is good. Arrin mar hore loo baahnaa. Waa too late, waa too late. Mar walba oo aan weydiiyo siyaasiyiinta Dhulbaanta ee aaga jooga, waxay lahaa maxaa idin celinaya dagaalka, maxaa hortaagan? Jawaabta laysiinayana waxay ahayd nimanku god bay ku jiraan. Dagaal soo kaa naqaanay ma aha, dagaal soo kaa naqaanay ma aha. Nin iyo xiliyihii bay tagtaa. Kaaramarno oo dhufayskii ugu adkaa Itoobiya ah wiilal baa intay galeen oo diyaarada geliyaan ka saaray ciidanka. Xabaddu marka ay dhacdo dhufays waxa la yidhahdaa ma shaqeeyo. Nin iyo xiliyihii iyo raganimadii bay istaagtaa. Dhufayskana waa la isugu tegi. Rag baa xitaa dhufayska ku jiri karin oo aan xamili karin inuu dhufayska fadhiyo, waana la iskala baxayaa dhufaysku. Godkaas waxaa ma shaqaynaya, xiliyaa shaqaynaya. Xogta aan hayo, xabado iyo rasaas intay saydhaan inay u yaacahayaan oo daqiiqad fadhiyaynin baan ogahay. Nimanka noocaasa ee xerada ku aroorsan ee intii badnayd Muuse Biixi uu la tegey ee intii Garxajiskaa uu la tegey inay saaka god idinku jiraan oo niqartiina ay laayaan Dhulbahantow. Cidda ay dhibku ku dhacayso waa idinka, cidda la laynhayana waa idinka, cidda dagaalka in ay bilowdo loo baahan yahay ee wadana waa idinka, ama ha laydinku taageeranaya laydinku taageeranaya. Anaana runta idiin sheegaya, Majartaan, Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo cidda aad Daaroodka kale cidna ha ku tashanina, because waa tol weydeen. This is a reality, this is a reality. Waa tol weydeen. Kuwii artiga idiin ahaa idiin soo gurmadayna way idinku gorgortamayaan. Maatidiin iyo carruurtiin iyo niqartiin bay ku gorgortamayaan.
Ninaa ku tashanina idinkoo yar, 30 iyo dhowr carruur iyo dumar ah baa magaalada ka saaray Idoor. Maalinkii dambena 100 nin ciidanka ma dhannayn dagaalka ka saaray. 10,000 oo 7, 6,000 oo ciidan oo Dhulbahantaa saa ka taagan, wasaaradooda military u dhammaystiran tahay. What's going on? Yaa laga sugayaa dagaalka? Yaa la rabaa inuu dagaalamo? Cidda carruurtooda iyo maantidooda bannaanka taagan inay soo xareeyaan loo baahayso idinka maaha. Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja ma buurihii Toorabooraha ee ku yaalla Afghanistan ba? It doesn't make sense. Gooja Cadde wax kale aad ka dhigteen ba. Idoor baad magac u yeesheen iyo wuxuunan ahayn. Ya Idoor soo Idoor maaha. Arrinta kale ee khaladyada aad samaynaysaan baan idiin sheegayaa. 8 bilood ninka dagaalka ku jiray ee Gooja Cadde joogay ee maantidii carruurta leynhayay ee isagu dantiisa u baxaaya saaka ee Garxajis baan idin la eedaa intaad soo qabataan carruurtiinni iyo maantidiinni uu laayay, agoontii aad soo dhex marinaysaan, which is shame on you. Ma Idoor baa isu kaa dhama adiga? Iyaga dantooday u baxeen, maaday ku danaynayeen? Ya waayaad u sii daynaysaa? Ma Garxajiska iyo iyaga dhexdooda dagaalka ka dhexeeya yaa dekanadaadi adiga iyo raggii ku leynaya sii daysay? Anigu ma qabanin bilaa aadama in la soo gudbiyo oo Idoora ciduu dooni baa aadayo. Waa loolos 8 bilood maxabada dhacaya maantiyo carruur. Markaasuu intii soo dhex fadhiistay wuxuu leeyahay si gobonnimada baa lai soo dhaweeyey. Aabbaha iyo gobonnimadaadaba was kuwa ku soo dhaweeyey baa guna. Wallaahi oo Ilaahay baa igu og, markaan ku qabtaa shafka kaa togan lahaa, because you are guilt. Waxaan idin leeyahay, waan idin leeyahay, garaadyadii dhaliil badan baa jirta. Ninka la doortayow waa dhaqdhaqaaqaysa hadda, laakiin ogow, dagaalku uma baahna waqti dheer, uma baahna. Second phase gala dagaalka baad u baahan tahay inaad ka dhahdo. Intaad ciidanka dhex istaagto ood hor istaagto, gala dagaalka inaad dhahday ahayd. Kuwa Hartiga ee meesha hilibka ku cunahaya ee Majarteenka ee meeryaha qoryuu shiraaca uu yahay, carruurta agoonta ah iyo gabdhaha dumaaleen, ilaan waa gune, gabdhaha ha dumaaleen. Intaasaan leeyahay Dhulmaanta. Maxaa ii soo hadhay? Daarood baa ii soo hadhay, Daarood baa ii soo hadhay. Weliba khaasatan aniga nin yidhi iska darag iska reeb Absame nimanka la yidhaahdo ama Kuumadow. Waxaa la yidhi doqono halka ugu daran bay ilowdaa. Dhulbahantaan wax yarka oon iloobay dhahayaa. Dagaalka maanta heerkaa soo gaadhay ee cid idin hilisa aad weydeen, qayb baad ku lahaydeen. You know why? Durbaan Hartaa laydin garaacay. Inkasta oon garabsho idin siin hayo oo nin gowracangeeda kama leexday, idinku cid walba aad u baahdeen. Ninku dagaal markuu ku jiro hal nin oo usoo hiriyo u baahan yahay. Sheekada laydin akhriyayay idinku daacad baa tihin, laakiin daacad laydinma ahayn. Laakiin durbaankii la tumay ee Harti ee Harti ee Harti iyo kana mara iyo reebel baa kana qaybta ugu weyn idinkaa lahaa oo yacnaha qayb ku lahaa. Tol baad leedihiin, kuwa aad Absame leedihiin iyo kuwa aad Mareexaan leedihiin iyo Daaroodka kale. Maxaad u weydiisan weydeen ciidan haddii dadkii laydinku hadlaynaya ay sidaa idiin galeen? Waxaad qarsatay way ku qurunsadaa bay Soomaalidu dhahdaa. Maxaad u weydiisan weydeen Dhulbaanto? Haddana waxaan idin leeyahay, garaadyadiinna iyo dagaalka ragga idinkaga jira iyo madaxdiina waxaan leeyahay, u taga tolkiin, ciidanna ka soo qaata, waad ka helaysaan dhaqaalana, waad ka helaysaan. Gala dagaalka, soo qaata ciidan. Harti wax la yidhahda ma jira ee idinka Dhulbaanta ah cidda Daarooda idiin hiilinaysa ee daacadka ah dagaalkiina u yeedha. Anuu saasaan idin leeyahay. Majeerteen waxa la yidhahdaa ku xisaabtamin, waa lagu gorgortamaya inta rasaasta iyo dekada lagu ogolaadayna waa gorgortan wey. Qayb kalea jirta oo Dhulbaanta ah oo kuwa baarlamaanka Puntland ku jira oo lugta ugu weyn haya oo la shaqaynaya ina baalkii Deni la shaqaynaya oo lugta ku dhegan halganka. Intaana Dhulbahantaa leeyahay. Waxaa ii soo hadhay Absame. Absamow, waxaan idin leeyahay, bawda ma bawda rag maalinba mid baa qaawan. Laandheeraha Daarood waa idinka, awoodda Daaroodna waa idinka. Dhulbaante afarta jilib ee Habar Jeclo mid ka mida buu ka sii yaryahay asir fac ahaan marka la yidhaahdo. Reserve area ilaa waad isku baxsantihiin gobolka Doollo iyo gobolka Qoraxay iyo gobolka Jarar, saddexdaaba xabadda waad maqlaysaan dhacaysa ee Laasaara ka dhacaysa, which is shame on you.
Dhulbaanta cidaad ku hadlaysaan ma jiro, waana khasab. Wixii aan ku huraynay horaa loo qabsadaa. Inaad dagaalka gashaan waa khasab, idinma hurayso.